Looma xirin kiiska Habi iyo inankii la socday. Maxaa loo xiri waayey maalintii hore? Ileen way joogtay Xamare, cidna wax kuma haysane, waaba la wici kara, la oran kara kiis baa lagu haysta, soo wac, maxaa laga qabanaya? Live bay ku jirtay, meel walba hordiisay. Maalintii habeenkii dagaalka samaystay, isla subaxdii iyadoo diyaarad raaci rabta yaa lasoo qabtay iyaga dhallinyaradii kaleba. Ne waa fashilanteen social media. Wax hadda qaylinayaba de badan anaa u badanba. Wax kale hadda dad badan oo qaylinaya ma jiraan ba horta, ma garata? Majoora dadku iska aamuseenba. Ninkii mii Cabdilaa looga shalad loo kale ku jiraaba oo Dhulbaanti iyagaas caayayaba iyaga, ma garatay? Foostada cusub socon mayso, waa layna ka guulaystay. Ob, ninkii Hawalwelina baan arkaya maanta. War waa ku salaamayaa Hawalwelinow, long time no see. Seetay garaad, maxaad haysaa? Soo dhowo madaxweyne. Waayahay, mid aan ii sheego marka, horta waa la kala adkaaday, waynu ku guulaysanay kiiskii insha Allah. Aanu ha salaamullah saaxib, aanu ka ahayn gadhwadeenka. Annagu mar walba xaqaanu u helinaa, xaquna mar walba wuxuu ku shaqeeyaa waa cadaaladda. Marwada madaxweynaha la wacay, Shaadi Sharaf baa wacday oo waxay tiri qodha iyo xerada ku oyday gabadhaa soo da. Marmada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma waxay dhex galaysaa laba gabdhood oo ay marwe u tahay? Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisu maanta ma waxay dhex ordaysaa laba gabdhood oo u siman? Waa isku sii dheeraanaysaa, wallaahi wabilaahi tallahi. Ceeb waxaa kugu filan marwadii qaranka Soomaaliyeed adigoo ah oo aanu ku jecelnahay oo xilka u wada haya ummadda Soomaaliyeed oo waxa weeye Soomaali ku jeceshahay, inaad maanta lugaha inta lagu qabsado lagu ooyo, lagu dhaho kiiskaa naga soo gabagabee. Madaxweynihii baa ka dhuntay, Asad Diyaanaa ka dhuntay, Cali Mahdi baa dhuntay, raggii baa dhuntay, yaa lagu shaabadee. Marwo sharaf laa tahay. Weligaa social media cid wax kagama sheegin, weligaa social media cid wax kuma oran, weligaa social media laguma soo fariisan. Dad mataqaanaa inay ku xiseeyaan oo ku ixtiraamaan maaha, cidna wax kama sheegin. Laakiin marwada madaxweynaha Soomaaliya inay maanta laba gabdhood oo la arko waxa dhacay dhex gasho, runtii qalad weeye, lana yeeli maayo. Arrinkaasna social media waa la wada joogaa. Berrina Habi waa soo fadhiisan doontaa haddii arrinkaasi qalqaldamo, haddii musuqmaasuq la sameeyo. Yaa ka weyn? Waa sii adkaanaysaa. In la sii adkeeyana ma yeelayno. Marwada waxaan leeyahay arrinkaa ka bax. Marwo, waa ku jecelnahay, marwadii qarankaa tahay, annagaa waxa hooyada Soomaaliyeed baa tahay. Soo far hadda xilka ku fadhida yaan lagu dhiiqayn, yaan lagu dhexgelin, yaan lagu dhexgelin waxyaabaha qashinka, yaan waxa weeye fuusta lagaaga dhigin. Waa lagu jecel yahay, ummadda Soomaaliya ku jecesha. Weliga iyo Allaha social media inta aad joogtay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali, ya hal qof oo wax kaa sheegay ma jiro. Hal qof oo hal maalin ku yidhi marwada waa xunta. Inta Xasan Sheekh Maxamuud baa la caayaya, inta Xasan Sheekh Maxamuud baa laga sheegaya. Laakiin adiga yaan qofka hadduu qaldamo waa inuu meeshiisa galaa. Haddaa qaldanto waxaaga adkayso. Shaadi Sharaf, waxba yaana kuu ooyin. Shaadi Sharaf, adiga midaan ku leeyahay, maxaa hawlahan ku geliyey? Hawlahan ka dhex bax, Shaadi Sharafay. Gabar iska qososha, ixtiraam leh, cidna kuguma dhegana, cidna kuma haysato. Haddii aad waxa weeye aad hadda qof wacayso oo aad leedahay fanaan baan ahay, hebel baan ahay, sharcigu saa uma shaqeeyo. Runta kama niciso. Waa joojinaysaan waxana wadaan. Ma sharcigaa ka weyntiin? Lacagi ma shaqayso, lacag way dhammaatay. Hadda anagu qurbahan aanu joognaa, dee lacag ma shaqayso. Waxaa shaqaynaya sharciga. Sharciga maxay uga heysaan? Cid waxay nii qabanaysaa wallaahi ma jirto, wabilaahi watallahi waa dhaartay. Haddaan arrinkaasi ay kasoo dhex bixi waayaanna, Habi Axmed live bay soo gelaysaa. Markay noqotaba live bay soo gelaysaa, way sii adkaanaysaa. Wax walbana waa la cadyahay. Maxkamaddana way ka sheegtay, waa ogtiin inay maxkamadda ka sheegtay oo tiri haddii arrinkaasi aad qallaasayr samaystaan live baan soo fadhiisanayaa. Nagu wax runta idin sheega garalaadin. Marwooyi, mar waan ku celinayaa, marwada madaxweynaha yaan la dhiiqayn. Marwada madaxweynaha joog, maamadii qarankaa tahay, waa ku jecelnahay maamo. Weligaa xumaan nagaaga kaa iman, waxba kaamaana taban. Ka dhex bax arrimahan maamo, yaan lagu dhiiqayn maamo. Haa, gabdhahan waa u siman tahay, raggan waa u siman tahay. Qabyaalad iyo waxaas yaan ku qaadin. Haa, Dadkan magacaaga dilayaan, sumcadaada la dilayaa. Magaryaqaan baa gasi ku jira iyo qofkana magaciga bedeshiyaa, magaciisa garanayaba Maxamed iyo ku qabtay dhawow.
Waxaagu ma mishina, macnaha mardoodii madaxweynahaad ku dhegan tahay infayda ii soo diree, macnaha ma laismishima?
Kuma dhegani, marwada waa la hadlayay. Soo maamada qaranka maaha, soo qaranka anu ka mid yahay.
Waa gartay. Maxaa jira? Maxaa jira? Waa maxay? Dagaal miyaa dhacay? Wax miyaa ka dambeeyey?
Ma dagaal ma dhicin. Waxaa soo qabtay in maamadii qaranka inta lala hadlo la dhaho, maamo, kiisaskii socday kiiska gal oo musuq maasuq samee oo waxalli arrimaha noocaasa. Maamadii qaranka Soomaaliyeed jecel yahay inay markaa wadale ka yimaado baanu ka hadlayn, waana qalad, ma garata?
Horta ma maqashay hawshaas waa kuu dambaysee, hawshaa kuu dambaysee, ma maqashay in maxkamadda nin la weydiiyey gabadhaa waxay isku yihiin?
Nin?
Allahey ka alle inay ka dhacdo maxkamadda, ma maqashay? Allahey ka alle.
Nin maxaya?
Nin ka mid a dadkii dee laba gurubaa la ahay, moogta?
Haye.
Si aan kiiska u fahno ee master, adigu iyo gabadhu maxaad isku tihiin? Nin in la yidhi ma maqashay? Xiriir jacayl, shukaansi, walaalnimo, asxaabnimo, maxaa ka dhexeeya qofkan?
Soo wada bax, soo wada bax, kuma fahmeeye.
Soo wada baxay. Soo wada baxay. Dhalinyarada hoose wax ku fahansiinaysa. Aniga sheerood ma sameeyo, nacla kaama luwaaye. Nin dhalinyaradiisa ka mid ah ayaa la
Maxaa marka meesha kale hebel?
Waa booday, waa booday. Xabad iskuma dhihino, naftaydan mas-uulka ah uu yidhi aniga saacaddan laga bilaabo.
Maya. Horta dhibaata ku haysta, garyaqaano.
Arne waxaan isku kaya qarxine, waxaan haysta adigu nagama qaadi kartid, waxaan kuu sheegnaa.
Laba sano, 2 sano nin aanan kuusoo jawaabay inaad daba ordo, horta ceeb bay kugu
Ninka ma hooyadaa odayga kaa dhalay? Maxaa kaa quseeya? 2 sano maahan, 5 sanaan qusaynaa.
Maxaad qolkaaga marka ka sheeg, qolkaaga ka sheegaysaa marka hor qolkaaga la adeey.
Adiga waxba Qof miyaan magaceeda sheega anugu marka?
War de maxaa dhacay? Maxaa toobiga wixii aan ka hadlayna ka hadal, haddii kale.
Marka adigu sidaa rabta marka faydka ii soo diray. Waxaan rabaa
Adaa gastiga soo galay, adaa gastiga soo galay.
Haddaanan ku hadli karin waxaan rabo.
Haddaad kashka is haysaan, garyaqaan, inaad anigu ma aqaan qaladka. Haddaad kashka is haysaan, anigu ima dhex gelayo. Labadina asxaabtii aad tihi, magaaladaas la gala. Laakiin intaa qolkayga timaado, ma odhan kartid dee inaad qolkayga timaadid nooca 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 wey tabaraaca.
Kashka miyaan ku hadla? Listen, adiga ha baqbaqaynin, labadan kuna hala ciyaar.
Dhegeysanaya ha. Anigu waxaan kaga hadlayaa.
Aniga, let me tell you something. Iyo sidii raggii u hadal, sidii qof qalbadu jaban tahay oo GB oo shalay miidiyaha soo galo kale, aniga hayla hadlin, okay? Aniga adaa invite ii soo diray. Let me finish. Invite adaa ii soo diray. Kashka wax la yidhaahdo iyo wax Cumar la yidhaahna kama hadlin. Nin baan ku idhi, aduu kashka hadduu qalbigaaga ku jiro oo ku dhex shanqarayo, ha ku dhabay guri guri u tag, dharka iska siib. Waa qaldan tahay, no? Anigu kashka wax la yidhahda kamaana hadlin. Don't be son of a bitch.
Garyaqaanow.
Aniga ha suuqay qarxin.
Warniyo.
Haa.
Dhegeyso, dhegeyso niyo, runta laguu sheegaya anugu dadka
Hadda runtaa laguu sheegaya maxay tahay? Waa qaldan tahay hadde. Anigu kashka kama hadlinba.
Runta laguu sheegaya.
Shaarood ma sameeya ani.
Warniyo dhegeyso, share outkan iyo waxaan intaas ka daysid caruuraha yararka ah ee malayacna waxa ka hadlee. Share out maxaa la dhahaa?
Kiiska ma ka hadalnaa?
Topic baan ka hadlaynay, topic kusoo noqo, wixii kale in ka
Ina soo celi, ina soo celi. Waa fiican tahay, fiican.
Haa, okay, kusoo noqo.
Niyo horta maxkamaddii maanta dhoweeto way dhacday. Sida adinku aad rabteen waxay ahayd in shaashadaha caalamka laga daawado, halkaa mataqaana wax la iska weydaariyo. Ma ayna dhicin, waa la damiyey shaashadihii dasam, juuqlaayaa la isku warsada, mugdi iyo warar. Gabadhani Lucina abukaatiyaal adag oo strongi ay wadatay.
Waa garta.
Gabadhanna sida aan ku maqlay arrinta wax abukaataa ma ina wadan.
Waa garta.
Arrintaasna waxaa loo yeelay odayaashii Dhulmahante ee magaalada joogay. Waxay dhaheen, xaaja waa dhacdaa, annagu odayaal baan nahay, waana loo soo mataqaan yimid. Arrintan inaan xal odayeed u galnaan rabnaa. Wayna ka diiday Habi.
Waa garta.
Sidaa darteed Habi way ka hareen raggii la socday, keligeed iyadoo ahayna tagta meeshii.
Waa garta.
Halkaa waxaa ka caddaatay, maxkamadda horteeda lama keenin wax caddayn ah oo muuqda oo ah wiilashii Luusina lala xiray oo xabada ridaya. Sun baa lagu eedeeyey. Suntana waxay tiri anugu sun aa Nairobi kala timid eedeeda ku jirtay.
Waa garta.
Suntiina waxay caddaysay inaysan sun wadan. Haddii ay sun wadatana ayba dowladdu ku ceebaysan tahay. Aerobortka checkpointiyadiisa, securitkiisa, waxaasoo dhan ciidamo booliisa ilaaliya. Si aan uga soo gudbi karo sunna ma jirtay tiri.
Hase ahaatee, bilcagsi waxaaba la helaaba caddayn cad, Happy oo gacanta ku haysa sunta.
Waa garta.
Halkaa waxaa ka caddaatay dee wax lagu maxkamaday kara Lucina inaysaba jirin totally.
Ma dhamaysta, garyaqaan?
Aykaa aan dhameeyana, waan kusoo gabagabeynaya.
Ku socoye.
Maxkamaddu marka go'aankeediyaa laga warsugayaa. Marka ha hor cararinina adinku maxkamadaha, sidaasaa ina leeyahay. Go'aankii unbaa la dhowraya hadda. Lucina intaasoo xiran. Sida. Sida.
Sida.
Waa dhawaa sax.
Jimco kariim. Horta niyahow, laba mid horta dadku inay fahmaan ba fiican. Number kow, Habi Axmed uma baahna lawyer, sababtoo ah dhag anaa ku fahansiinayaa. Sharciga waa taqaanaa. Marka qofka lawyerka u baahan waa qofka isagu dembiga loo haysto. Qofka kalena maxkamadda ayaa u qabatay, prosecutor baa la dhahaa af Ingiriiska. Uma baahna sharciyanba, caalamka oo dhanba uma baahna. Qofka loo la rabo inuu lawyerka soo qabsado oo
Eragaabo maa laga dhigaa waxaas?
Dhegeysta hadda ku dhameeye, waa siinaysaa. Kiiskaasi waa cad yahay, Soomaali Maxamedna waa u cad yahay. Sabab loo dhaho lawyer baa baabi'in karaa ma jiro, because kiiskani camera xitaa la socotay oo waa la duubayey oo statuska la soo dhigayey, waa lagu faanayey, pagekoodaas keliba la soo gelinayay. Sabab ay dowladda Soomaaliya xitaa kiiska u qaldi kartaa maba jirtoba. Gabdhahaas waa xabsi.
Okay, aan warku siiyo. Aan warku siiyo.
Ragga la socdana waa xabsi, gabadha la socotana waa xabsi, waa kaga baxayaa, waa xabsi. Propagandana laguma difaaci karee. Wax caddayna noo keeno oo aad hayso oo caadiya. Waa la yiri, waa la yiri, waxa lama rabo iyo suuqa in suuqa
Horta aan warku siiyo. Aan warku siiyo.
Waa kaga baxay.
Horta niyahow, waxaa joogtaan u malaynayaa Faransa, aniguna Muqdishoan joogaa. Labadeena dee ninka xogogaalka dabcan dadku waa ogyihiin haddaysa isdhaameelayn. Dadka qayb baa jadbaysan oo qabiil u jadbaysan. Horta qabiilku wax macnaaha weyn male. Waa wax mataqaanaa la isku aqoonsado. Qalbiga horta Allah idiin qaboojiyo kuwa qalbiga qabiilka xaggeeda u mudaharaadsan oo u xiiqsan. Aniga mar kastana realitygan ka hadlaa. Lucina, markaan runta kuu caddeeyo, arkasanaagow, inay xabsi gasho intaana ku jirto Happy kaliya maaha. Sheekadu waa ka weynta, baroorta orgiga waa ka weynta. Naagtan waa naag gangsterada oo dad badan ay wax ka tabanayaan. Xaqiiqadan kaala hadlayaa maanta nadka. Wallahi laba islaamood isu warsateen hadday Happy iyo iyada arrintu ay tahay, laba gabdhood uma sheekaysteen, iskuma warsadeenba kiiskan macnaha. Xaqiiqadan markaan kaaga hadlo, baroorta orgiga waa ka weyn tahay. Gabadhan howlo kaleeto iyo kiisas kaleeto iyo waxyaalo kaleeto oo hore ayaa taagan oo laga tabanayo. La jiifiyaano bannaana la yidhaha, meeshaan la joojiyaano bannaan. Haddaad aqoon u leedahay, anytime aa nuucii la rabo lagula dhaqmi karaa, saanna waa naqaanaa lagu dhihi karaa. Marka walaalkay yaa hadalkaa tegin. Gabadhan arrinteedu waa dhammaystiran tahay, maxkamaddana go'aankeedii waa lagu dhawaaqay. I don't want halkaan inaan ka sheego, waana soo baxaysaa. Xaqiiqan kuu sheegaya, berri bannaankay joogtaa. Tomorrow bannaankay joogtaa. Niyo intaasaana kugu soo galaanoodaya. Anigu Luusina miihi, laakiin nadkaan ka hadlaa. Happyna waa gabar walaashay ah. Happyna waa gabar walaashay, gabdhaha Soomaaliyeed ka mid a. Ceeb iyo xilfo igalama dhaxayso, xubaan igalama dhaxayso inaan mataqa xaqeeda duudsi.